Marka walaa sidii saan u ahaa sanad iyo badh baan garoob ahaa. Sanad iyo badh baan garoob ahaa. Nin kalaa isbaranay.
Haye, codkana kor yar qadaa baahay. Ninka loo labaad.
Ahaa.
Haye, marka inaad hablow marka guurid ka soo xumaado guurka degdega iska daaya. Marka inaad cibaadaystaan isku daya. Inaad cibaadaysatay ahayd kolley abaay. Haye. Hablow cibaadaysta. Nin baa i soo xumeeyey haddana nin kala guursaday. Maba joogi kartaan miya? Ayuu ku dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, aniga waxaa la dhihi jiray waxaa ii xareysan waxbaa ii xareysnaa oo Canada u imaan rabay. Marka
Okay. Laakiin hal mid aan dadka xasuusiyo, sanad sheekadan mar hore horta inantani ka sheekaysay, dad badanna way maqnaayeen. Intii xasuusato way xasuustaa, laga yaabaa inkastoo ay waqti hore dad aanay xasuusan. Marka inantani markii hore waxay nagu tiri waxaan joogay Maraykan. Markaa maanta markii la soo hadashay waxay ku tiri Maraykan ma joogin, waxaan joogay Canada. Marka sababo amnigeeda awgeed ay markii hore sheekada u qarisay. Marka waxyaabo markii hore ay ka tagtay ay rabtaa horta inay ka sheekayso. Si dadku markaa qofkii hore u maqlay aanu is odhan sooti markii hore Maraykan joogtay maxaa hadda Canada geeyey. Anyway, dadka annaga waxaa fursad u siinaa inay halkan soo koraan, inay ku nafisaan, inay sheekadooda sheegaan, laakiin mana rumayn karno mana beenayn karno. Okay, ku soco walaalo.
Walaalo, sidaas sidii u ahaa. Nin baa isbaranay, waa iska garoobeeyey, waa is gabadhayda caanaheeda soo dhacsan jiray. Calaa xaal ninkii baa isbaranay, anigana Canada usoo dhoofayay inaan nin guursado ma rabin. Laakiin ninkii waa iga aqli badiyey. Inaan waxaa rabay ninka iska shukaansado laakiin aana guursanin. Laakiin ninkii waa iga aqli badiyeyoo wuxuu yiri may waa ku mehersado intaadan bixin.
Aduu keliya waxaa rabtay inaad iska shukaansata bes.
Haa, inaan iska shukaansadaana Cabdiqaadir, inaan guursado ma rabin.
Haye.
Laakiin ninkii walaalo waa iga aqli badiyey oo wuxuu igu yiri maya saas ma aha, maadaamaad baxaysid aan ku mehersado, cidnaynama ogaanayso buu igu yiri.
Haye.
Walaalo wuu iga aqli badiyey, adiga waxaanu soconaba hayaan ku iri.
Iyadoon cidi ku ogeyn inuu ku guursado.
Haa.
Acuudu billaahi min
Wuxuu igu yiri midda kaleeto Cabdiqaadirow, aabbana ma lihid, walaala ma lihid, adaa ismeherin karo, waxaa la dhihi jiray weli uma baahnid, waa caadi buu igu yiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Walaalo aduu sidaa sida uu ahaa ninkii waa yeelay. Nin wuxuu noo geeyey, waxaa noo geeyeen niman Hindiya oo muslimiina ah ku badan wadankaas. Nimankiibuu noo geeyey, waana soo meheriyeen, isku kaana soo meheriyeen. Dabeetana maxaa la dhihi jiray, ninkii sidii baan isku mehersanay. Marka waxaa ku dhahay bes hadaa ismehersanay, markaan Canada tago aan kuusoo laabanayaa.
Haye.
Hayuu igu dhahay markaa iyada ah, laakiin markay cabaar kasoo wareegatay ba wuxuu igu yiri as aragno.
Haye.
As aragno buu igu yiri. Hayaa ku
Hadalka kala raaca baa ku soco.
Hayaa ku dhahay waa is arkaynaa. Cabdiqaadiro, waa is aragnay ninkii. Markaa is aragnay baa waxaa dhacday uur baa yeeshayba, halkii habeen baan uur ku yeeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Albaabada balaqaa ka dhacday. Haye, cidina kuma oga, hooyadaa kuma oga, reerkiina aad la joogtay kuma oga, uurna uu kugu soo baxay.
Haa walaalo.
Haye.
Marka uurkii igu soo baxay oo dhowr aan joogo 3 wiig meelahaaba iska yar shakiyay, maadaama hadda ka hor soo dhalay ilmo, waa isdareemay inaan uur leeyahay.
Haye.
Waayo cuntadii waxbaa diiddiidayoo waxbaa iisoo ururayoo waa shakiye.
Haye. Guys, waxaad samaysaan Dad badana message soo qoray oo mood ka cabanaya. Qofka dadka qaar laga yaaba inay wax kale ka hadlayeen oo khalad u fahantaan. Qofka marka hore waxaad tiraa hadduu caytamayo jooji, kadibna muudka ku qabta. Hadduu qofkaas cay uu soo qoray uu joojin waayo oo kale udiga, kadibna hadduu mar labaad soo qoro, guys, marka muud saara. Dad badan oo subscribe xitaa waa ila luuqaygala soo qoraya. Marka waxaa samaysaan dadka moderatorka ah, qofka marka hore udiga hadduu caytamayo kale ku soco, ama uu wax kala soo qoro inay khalad u fahantaan laga yaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, uurkii markaa iskaga shakiyaa ninkii wacay, waxaa ku iri, "Waryaahe, uur baa iskaga shakisanaya, waa iska soo baadhayaa." Hayuu igu dhahay. Uurkii baa meel baa tegay dhakhtara, uuraa leedaha la i dhahay.
Haye.
Markii uur baa leedahay la i dhahay, taladii igu cuslaatay. Anigana hooyaday baa maaragtay aan kula jiraa bahalkan, ma rabto nin iyo waxaasoo dhan in meesha lagu daro, ma rabto iyo igu aragto, way iga reebaysaa aniga gabadhayda way naga reebi.
Haye.
Si aan ugu sheegaa gara waaye marka.
Haye. Maad uur leedahay?
Inaan uur leeyahay, inaan ninka mehersado, waayo ani hooyaday ismaba fahanaba oo laba magaalaaba kala deganahay, waa isa salaanaa un bas.
Haye.
Si alla si aan ugu sheegaa gara waaye. Marka ninkii baa u diray, maadaaman anu adeer iyo dad niman aana haysanin oo hooyaday uuna maaragtay arxan ii tahay, hooyaday baa lambarkeeda siiyey. Waxaan ku iri, "Dhiyo how, maadaama oo uur yeeshay, inaan meher caadiya samaysano oo reerkanaga iyo dadkii i weydiisato weeyaane, hooyaday aad arrintaas maaragta ha u sheegin, ka qari, laakiin waxaa tira gabadhaadaa rabaa."
Inaad uur leedahay inaan qari.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii sidii buu sameeyey, hooyaday buu u tagay, waa isoo wacday, "Nin ma ninkan ma rabtaa?" "Haa, ninkan waan isguursanaynaay, waa heshiinaa," ku iri.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadii waxay tiri, "Ninkan waxa ma haysto, waa ninaa waxba haysan, maxaa ku falaysaa?" "Maya, anaa ka helayoo raba," baan ku iri. "Aniga mid kale Canada ba u socdaa," baan ku iri, "waan iska sii guursanayaa," baan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadii marka ay arrintii baa dad la wada ogaaday, sheekadu hadday adkaanaysaaye, ninkii hore furay baa sheekadii maqlay.
Yaa.
Ninkii hore i furay baa sheekadii maqlay in la isoo doontay oo nin i rabo.
Ah, adkaata wallahi, hadda adkaanaysaa bay tiri, bala ku adkay. Ma intii hore ka adkaanaysaaba?
Ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa soo duulay, wuxuu joogay gobolkaa joogay, gobolka uu joogay, wuu soo duulay. Wuxuu yiri, "Naagtan lama soo dooni karo, anaaba rajactu idhiba waa hore."
Anaaba waa hore rajacatu yidhi.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii
Abba codka laakiin sila raaci codka.
Haye.
Hadalka.
Haye, waa israacinaya. Marka Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu sameeyey, "Naagtan anaa rajactu idhi, cid u soo dhawaan karta male," ayuu ninkii yiri. Magaaladaa joogay buu imaaday, anigiina uur baa ninkii u leeyahay. Sheekadii baa adkaatay.
Haye. Uurkaagana dadku ma ogaa?
Uurkayga dadku ma oga.
Haye.
Ninkan xataa idhaha rajactu baa naagtan idhi, ima oga inaa uur leeyahay.
Haye.
Marka wuxuu sameeyey Cabdiqaadirow, anay iyo ninkii ismehersanee uurka aanu lahaa waa is ognahay xaaladanada inaa uur leeyahay oo dhib jiro. Xataa xaalada doonida waxaan oo degdega anigu kalifaya waa uurkan. Wax alla waxaa sameeyaa garan waaye.
Haye.
Hooyaday uma sheegi karo, cid kale uma sheegi karo, waan cabsanayaa. Cabdiqaadirow, sidiisay u ahayd gabadh baan u sheegay, ilmaadeernaa ku yiri, "Walaalay, ninkan waa meher xaday, uur baan leeyahay, ninkan ninka dambe uur baan u leeyahay, bal dadka u sheeg," baan ku yiri, meesha isdaba yaacaya.
Haye.
Xaaladii way adkaatay, ninkii hore waa iswaalay. Markii loo sheegay haddana ninkii wuxuuba yiriba, "Ninkan xaal iyo xumeyn baan u haystaa, waa naag la qaba buu uu ureeyey, uu guursaday."
Cabdiqaadir oo talaa igu cuslaatay, hooyaday iskuma fiicnin, dad kale ma haysto. Anigii waxaa la iga dhigay qof laba nin leey ah. Ninkani been buu iga sheegayaa oo Ilaahay igu ogaa. Hal sano iyo badh ninkaas meelu taagan yahay ma arkin, laakiin waxaan oo dhan wuxuu iigu sameynayaa wuxuu ogyahay wax iga celiya inaan haysanin oo laba ooyaan ahay buu uu ninkani, maxaa la dhihi jiray, waxaan oo dhan iigu sameynayaa.
Subxaan Allah.
Laakiin wax naga dhexeeya oo ninkii hore naga dhexeeya ma jirin. Biilkii wuu iga goostay waa hore, ilmihiisa igumuu si boodgaray jirin. Inuu i dhibaateeyo, uu guurka iga xanibo oo maaragtay isaga aan u xanibnaado, waana i dhibaateeya bas uu intan u samaynayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry abaa. Haye.
Cabdiqaadir oo saan sidii u ahaa, labadii nin qir iyo qir bay isku noqdeen. Labadii jifo ayaa isu yimiday. Waxaasaa ii ceebeynaya ee beenta sheegayana wax ka jiraa ma jiro. Ninkaas jas ani inuu ibahdilo uu i ceebeeyo basuu rabay, been buu iga sheegayay.
Subxaan Allah. Haye.
Oo Ilaahay igu ogaa oonu meelu taagan yahay arki, weligeyna igumuu dhihi rajactu baan ku iri.
Waan la seexdun haddaan odhan waad ladantee.
Wuu yiriba.
Yaa.
Anaaba naagta la socday, ilmaha DNA-dkaa laga baadhuu yiri.
Yaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo ninkaasi wuxuuna igu samaynin malahan. Maalinka maaragtay yowmal qiyaamaha maaragtay oo ah adduunka maaragtay waa laga tegayaayo, maalinkaas unbuu ninkaas war u yaalaa.
Haye.
Marka walaalo, ninkaasoo ii dhibaateynayay, waxaa la yiri war gabadhan, markii dambe ninkii dhaaraa lagu yiri.
Haye.
Gabadhan markaad ku noqonaysay waxaa lagu yiri war makhraati ma haysataa? Maya, makhraati ma haysta, laakiin waa dhaaranayaa buu yiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhaarta ku qabatay. Wa Ilaah baan ku dhalay inanay Ilaahay kuguma keenee. Horta qofku hadduu dembi Ilaahay ka galo ceebo badan baa ku dhacaa. Ka waran adoo uur leh oo laba nin isku ka haystaan, anaa dhalay iyo anaa dhalay, oo dadkii laisku keeno, naxdin ku xun ma jirto. Ilaahaydi kuma keenin, laakiin waxa weeye waa masiibo. Haye.
Cabdiqaadir oo markii maaragtay ninkii dhaaro la yiri, uu dhaartay, gow uu dhaarta ku siiyey, uu yiri naagta rajactu baan idhi, waa naagtaydii, anigana wax cid ahoo maanta ninkaa iga qabanaysa aysan jirin, ayaa waxaa la yiri ninkii dambe waryaa naag la qabaad guursatay, banaanka naagta ka mar.
Miyuu dhaartay?
Kii horaa dhaartay oo yiri naagtan rajactu baan idhi, anaa la seexday, anayba uurkana waa la baarayaa buu yiri, ina ani leeyaaba laga yaabaabo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilaahayna wuxuu igu ogaa inaanan ninkaas arkin oona weligay iyo Allahay meelu taagan yahay intuu i furay aana arkin. Jas inuu ibahdilo, uu samcadayda dilo, uu gurwaa igu rido, uu i ceebeeyo basuu igu samaynayaa intaas.
Inaa lillahi wa inna, sorry walaalo. Haye. Inaa lillahi. Sorry, samurada ka dhiga. Guys, wallahi waa wax aad looga naxo. Dhaarta ku qabatay dhe. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkiis uu saasuu ahaa, uu dhaartay, ninkii dambe banaanku iga maray.
Haye.
Isagiina isma hayno. Marka si wuxuu yiri marka waxaan gabadhaasaan dhihi uur kale marka oo de ani ninkan igumuuna noqonin oo rajactu imuu dhihin, iima imaan karo, wax naga dhexeeya oo relationship ma jiraan. Ninkan unbuu ii xaasidaya. Ninkiina waxaa la yiri banaanka ka mar, xaaliyo xumeyn bana bixi baa lagu yiri, naag la qabaad guursatay, aad mehersatay.
Haye.
Ninkii banaanku iga maray, cidla ciirsanaa kusoo dhacay. Kii horena ismaba haynaba.
Haye.
Markaasaa waxaa la dhahaa marka hooyaday baa loo wacaa, waxaa la dhahaa gabadhaada maad caawisid oo ninka kala hadashid? De saasuu yiri baa la yiri, kii horaa yiri waa rajactu baan idhi, isagii bayba garab siinaysaaba.
Haye.
Cid la ciirsanaa kusoo dhacay. Ninkii hore isma hayno, kii dambe isma hayno. Meeshii baa silcay, waa rafaaday, saan u rafaadayay, u rafaadayay, u rafaadayay, Cabdiqaadirow.
Marka ayaa ku caawiya, wax ku siiya labadii carruurna maadaama haysatay, uurkiina aad leedahay, kii horna haysatay?
Gabadhaan ilma adeernahay baa gurigeeda iska tegay.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhaydii yarayd hooyaday baa uga soo tegay. Magaaladii hooyaday joogto waa iskaga soo tegay. Way caayaysay, way aflagaadeynaysay. Markaa iskaga soo tegay gabadhaydii yar waan uga soo tegay hooyaday laba hooyaday gurigeeda iskaga soo tegay. Gabadhiina ma soo qaadanin, anigoo qof uurlaanahay gabadha ilma adeerno wadan kale joogtaa aaday.
Haya.
Cabdiqaadir oo sidii u ahayd gabadhayd markii maaragtay ay hooyaday ay hal isbuuc ii haysay bay taxi ii soo saartay.
Inantii yareed bay taxi ku soo saartaa?
Ahaa. Tagsigii baa ii keenay magaaladan joogay, gabadha la jooga, gabadhii yareed la iigu keenay. Markii walaal gabadhii la ii keenay, gabadhiin adeertayda iskala joogay. Hooyaday waxay isku dayday marka aniga gabadhaydaba inay naga saarto maaragtay isba bahal meesha noo xareysan kolba way u tagtaa.
Waxay Idin xaraysnaa, haye, qaxoontiga.
Wixii noo xareysnaa bay u tagtaa because hooyaday islama hadalo, way goysay, ima soo raadsato. Marka waxay isku daydaa intay turjumaanka xasato, waxay isku daydaa inay iga reebto buufiska meeshan aan ku jiro UN-ta inay iga saarto. Way u tagtaa, waxaa lagu soo dhahaa cadaynkeen.
Haya.
Turjumaan bay ka xasad. Marka anigu kolba waa la iisoo sheegaa. Marka waxaa lagu dhahay markii dambe gabadhan lama saari karo, waa laba qof, caddayn keen hadday dhimatay iyo haddayna rabinba.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigoo uur loo 5 bilooda aana loo soo dhejiyey, ilaan igama reebi karta maogta meesha Ilaahay ii qoray, cid iga reebi karta malahane. Hooyaday maalinkii lasoo dhejiyey ayay dad soo wacday aan la joogo. Waxay tiri naagtii habaarkii qabtay ee laqaadahay doqon tahay, waxaa tidhahdaa beri waan baxaynaaye magaaladan imaw ku dhimay tiri.
Alxamdulilah. Marka waxaad u baxaysaan xaggee? Canada?
Canada.
Alxamdulilah. Bal hadda Canaduna ha ku dhibtoon, ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday magacayga iguma yeedhee, tii doqonta ahayd bay iigu yeedhaan mar kasta.
Haya.
Gabdhaheedii xataa saas bay iigu yeedhayaan. Xaafadoo dhan waxaa la iiga yaqaanaa tii doqonta ahayd.
Haya. Farta Cabdi, thank you for a subscribe. Thank you. Haya.
Cabdiqaadirow, sidaas sidii u ahayn waan soo baxnay, Kanadaan imaanay. Kanada markaan imaanay, uurkii 4 bilood, 4 bilood anoo abaa imaaday, waan dhalay, wiil baan dhalay oo Kanada ku dhalay.
Alxamdulilah. Haya.
Qaadirow, meeshii nala keenay anigu reerka gooni baa ka ahay, ma ag fadhiisto, isma fahano. Miiska nala fadhiisiiya ee faamili ahaan noola fadhiisiiya ma miis kalaa iska fadhiista aniga gabadhayda.
Inaa lilah. Haya.
Gaaladii baa waxay dhahdaa gabadhan weyn ee ilmaha yar wadata adu miyaada dhalin maama baa la dhahaa.
Haya. Bal ka warama waalidka ama reerkiina meel gooniya ka fadhiisanayso oo lagu faquuqay, dhibaatooyin inta leg baad dareemi lahayd maskixiyan iyo qalbiyanba. Haya.
Way dhaarataa, waxay tidhaahdaa anaa dhalay bay dhahdaa.
Haya.
Mid baa kaa ilooy, Cabdiqaadir, oo magaca aan wadanka ku joogo waa ninkii i dhibaatayn jiray magaciisiiya ii qortay. Magaca aabahay way ii diiday.
Yaa.
Way ii diiday.
Magaca aabbaha way kuu diideen, kii ku dhibaa kii qabay bay magaciisa ku siisaa.
Haa, marka caruurtan isku magac baa wada dhaaba, isku aabaana dhalayba.
Haya.
Marka Cabdiqaadir oo sidiisaan u ahayn baa guri baa nala wada dejiyey. Waxay igu tiri Kanada soo kuma keenin? Haa, orodoo iga bax bay igu tiri. Marka dowladda weydiiso meel ha ku dejise.
Haya.
Haya baa ku iri, hoos baa u daadegtay meesha cuntada aan ku cunaynaa tagnay. Anoo saa u fadhiya ilaa Cabdiqaadir uur baan leeyahay, ilmo yariisana waa wataa oo 2 sano jirta. Waxaa lagu yiri, waxaa kugu dhaca meesha la fadhidaa, bay u tiri naagti dhaqaabil. Marka waxaa dhahay hooyadii baa waxay tiri Kanada Soomaada iman haa dee naga bax bay igu tiri. Marka halkana iska soo fadhiista aan ku iri.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya. Nafis abayo, oohintaas ku celin, ku hadal, hadlayso, ku nafisisa abayo, hadal oo codkana ku yar qada abayo.
Cabdiqaadir, wax ka dhib badan male hooyadaa oo ku soo korsanin oo markaad yarayd ku dayacday oo kaa carartay oo haddana markaad weynaatay ku dhibaataynas, wax ka xun male.
Been maaha wallahi, subxaan Allah, ilaahana. Haya.
Cabdiqaadirow, sidaas sidii u ahaa gaaladiyaa ii gurmatay. Uur baan ilaleeya, gabadh yarna waa ahay. Gaaladiyaa waxay i dejiyeen qool bay i siiyeen laba sariiroo isdul saaran meeshii saa u deganayn. Aniga Cabdiqaadir uur baan leeyahay, gaaladii oo dhan baa ii soo kacday. Guri baa la ii siiyey oo la ii dejiyey. Sida iyaga loo caawinaya si ka badan baa gaalada ii caawisay.
Alxamdulilah. Haya.
Cabdiqaadir, ani waxaan ahay gabadh hooyadeed jecel oo karti miidhana, laakiin hooyaday waxay iga aaminsan tahay qof doqon ah oon aqli lahayn.
Haya, subxaan Allah.
Cabdiqaadir, oo hooyaday waan jeclay, laakiin hooyaday way i nacab tahay, aad bay ii nacab tahay. Marka siday sidii u ahayd hooyaday, marka waxaa isku dayday inay wax iga fidiso airportka. Markii Canada aan ka tagnay airportka hooyada nagaga dhaqaaqdayoo abaal male, naagtii waa iga tagtay, bay suuqa ii gelisay.
Yaa.
Airportka igaga dhaqaaqday, dacaayada bay ii gelisay. Canada markay timid airportka naagtii nagaga dhaqaaqday, way naga tagtay. Ilaahay wuxuu igu ogaana anoo xanuunsanaya oo daalan inay igu tiri, naa Canada sumaaday manaha anaa naga bax bay igu tiri.
Haya.
Cabdiqaadirow, dadkii qaraabadii iyo dadkii ani waxay iga aaminsan yihiin qof xun oo caasi ahoo hooyadeed aan maaragtay, hooyadeed aan maqlaynin oo xun bay iga aaminsan yihiin. Markaase walaalo waxay iga martay xagga bulshada Soomaalida. Mar qof kasta wuxuu iga aaminsan yahay hooyaday aan maaragtay aan ku xumahay.
Haya.
Marka Cabdiqaadir oo siday u ahayd gaaladii guri bay i dejiyeen. Markaan 5 bilood joogay baan wiil baan dhalay. Hooyaday markay fooshu qabatay intaa wacayba waxaa ku dhahay, foolba ay haysan, kaali gabadha ii kaxee.
Haya. Arma la soo weeraray inanta? Yaa wallahi albaabna way kaga sanqadhisay. Armay soo weerareenba. Arbaa ma nabad qabtaa?
Aba waa nabad qabaa. Marka waxaa dhacday markay fooshii qabatay aan hooyaday wacayba waxay igu tiri, caruur baa isku halgeysanayaaye meelaha gabadha kaga tag dariskaaga, markaasaan u imanayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa sameeyey ambalaas baa wacday. Gabadhaydii waxaa kaga tegay Etoobiyaan iga soo horjeeday, aan ku dhahay foolay hayso, gabadhan iisii haya.
Haya.
Cabdiqaadir, wax ka dhib badan male faamiligaagiyo cadow kuga ah, wallaahi wax ka dhib badan male.
Allah ku wanaajiyo walaala, ku soco. Haya, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka ilaa anigii aan maaragtay aan wiil igu weynaado fooshii maaragtay ilmihii awa dee markaan dhalay aan waxoogaa qof tabardarra aan noqday oon hosbitaalkii 3 cishaan ku jiray.
Haya.
Soomaali ma aqaano, cid kale ma aqaano, cid iima imaato.
Cabdiqaadir, markaa kaco gaalada cuntadooda waan ka wasuusayaa, doofaar baa ku jira la dhahay, gaajo intaan diido markaa kaca dhulka ku dhacaa. Waxba cuno. Cid ii keenaysa male, English ma aqaano, waayo wadankaba waxaan joogaaba waa 5 bilood basaan joogayba wadankanada, xataa xaggan u jeedsa ma garanaayo. Kolka wax la iiga baahdo waxaa la weydiiyaa meeshii nalagu soo dejiyey baa kolba wax la weydiiyaa dadkii turjumaanka joogay oo xaaladayda loo sheegaa. Cabdiqaadir, sidaas sidii u ahaayeen walaalo. Alxamdulilaah, ilmahaygii aan ka soo baxay, hooyadaa waxay u timid baa la dhahay ilmihii galabnimadii bay u timid oo naga qaaday Itoobiyaankii dhaheen. 3 beri aan ku jiray hosbitaalkii, taxi baa la isoo saaray, ilmaha xataa gaadhiga lagu qaado wax ii keenaya male. Marka social workerkaasa waxay ii keeneen taxi iyo lacagta taxiga lagu bixinayaba iyagaa bixiyey, gurigayga buu ii geeyey taxigii. Cabdiqaadir oo gurigayga markaan imiday.
Ku soco walaalo, ku soco.
Walaalo, gurigaygii baan imaaday. Gurigaygii markaan imaaday baa hooyaday waxaa ku dhahay gurigii baan imaaday. Markaa gurigaygii imaatay, gabadhii igamay sii haynin. Gabadhii habeenkii way ii keentay, waxay tiri ma hay karo.
Waa.
Bas waayahay, hooyadaa ii keentay, khayr Allah kusiyaa dhahay, way iga laabatay, iguma soo noqoto, waxba ima caawiso. Waxa i caawiyo waa dadkan oo social workerka ah.
Waa.
Way ii yimaadaan, waxay dhahaan maamadani may ku dhalan miyaa? Maxaa kelidaa kaa dhigay? Maxaa jira? Afaaraha dhaga inay gaaladu ogaadaan bay mar walba i weydiin jiray. Waxa ma jiraan baa ku dhahaa, hooyaday waa caadi, ilmaheeday mashquul ku tahay baa ku dhahaa, waayo ilmaha inay iga qaataan baa ka baqaay.
Aada u weyn. Haye.
Sidii sidaan u ahaa walaalo, maxaa la dhihi jiray, ilmahayga waa iska korsaday, dhexdaa iska xirtay. Gaaladii baa marka i caawisay. Waxaa la igu soo xidhay Soomaali u shaqaysa maaragtay dowladda oo dadka caawiso cusub baa la igu soo xidhay. Waa la i caawinayay, gaalo xataa volunteer iigu shaqaynayso oo i caawinayso, dowladda volunteer ugu shaqaynaysa ii imaada. Adi aad baa la ii caawiyey, alxamdulilah. Ilmahaygii yaraa waa korsaday. Saan sidii u ahaa oon u joogay walaalo dhowr sano, adiga ilaa 6 sano markaan garoobeynayo oo ilmahaygii korsaday, maasha Allah, ayaan haddana nin kale isbaranay.
Yaa, maxaa tiraa?
Nin kale isbaranay.
Acuudu billaahi walaal, soodigan markaa dhibaato ka soo maray raggii, markaa adigu miyaad waayo arkino?
Walaal, ani dhibta maba ka baxaba ilaa hadda. Ilaahay itixaan baa iska kay haysta.
Xaggaa dambe wayn gaari doonaaye. Adu marka aragtida laba nin dhib ka soo martay oo xitaa inanka dhashay laysku qabsaday oo balaayadaas kaa soo martay, adigu ma iska nasatid abay, ma iska cibaadaysatid?
Walaalo, ma aqaano iska markaan dhowr sano joogay, ilaa 6 sano markaan joogay baa nin kala bartay. Aduu ninkii baa guursaday. Laba da'ood baan u dhalay. Ninkii Kanadaa joogaa, laakiin walaalo hadda muddo hal sano ah maba xanuunka waxaa igu dhacay, kansarka aa igu dhacay oo caloosha igaga dhacay.
Acuudu billaahi. Ninkii markuu qabaa marka?
Ninkii haa, wuu i qabaa, laakiin waddan kalu jiraa. Marka walaal, noloshaydii dhan iskaga isdaragalaan ku jiraa. Haddana Ilaahay maaragtay qadartiisa, xanuunka colon kansarka la dhaha igu dhacay oo hadda xanuunkaasaan la noolahay. Qaliinaan hadda aan last year May galay. Xanuunkii caloosha waa la iga soo jaray.
Haddana beerku igaga yaala ayaa la dhahay, oo kansarka hadda beerku uu igaga yaala ayaa la dhahay, laakiin caloosha waa la iga soo jaray, ma garatay?
Waxaa caloosha waa lagaa jaray kansarka. Subxaana ilaah nagu keeni yaa rabbi.
Caloosha haa, waa la iga soo jaray oo colon cancer baa la dhahaa. Marka
Abaa, marka waxaan ku weydiiyey, hooyada iyo dadkaaga ma la xidhiidhaa marka?
Hooyaday waa isa salaanaa, laakiin hooyaday still sidii baan isku nahay, iskuma san banaanin, laakiin hooyaday mar walba waan is xiriirinaa, iyadana way isoo wacdaa, see tahay dhahdaa, laakiin imana caawiso, imana timaado, laakiin waan iswacnaayo dee, anna waan wacaa, iyaduna way wacdaa, iisoo duceyna waan ku dhahaa, laakiin still ilmahay dhashayna isma arki, ima arki karaan, laakiin iyada de hooyaday weeyaanoo waan iswacnaayo, anigana waan wacaa hadday soo wici weydo, iyaduna way isoo wacdaa marmar xaaladayda. Laakiin walaal, sidaan u dhibaataysanahay, dhakhtar baan galay, qaliin waxaan galay 8 saac igu socday oo caloosha ah. Walaahi Cabdiqaadir oo cid isoo garab istaagtay malahan. Aad baan isooga yara rafaadsanahay. Calooshii, maxaa la dhihi jiray, kansarka hadda waa la iga soo jaray. Walaalo, dhibaatooyin badana igu soo dhacay. Marka qof waxaanahay uqdad nafsi ku nool, nolosheedii aan farxad arkin. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay kansarkaas maaragta uu iga dulqaado.
Amiin, amiin, amiin.
Hadda beerku igaga yaalaa, iisoo duceeya Soomaaliyey.
Allah wa inna raajicuun. Abaa, waxaan ku weydiiyey, Allah ku caafiyo, Ilaahu caafi, u duceeya hal mar guys. Ilaahay inagana naguma keeno xanuun wuxuu yahayba, laa xawla. Markii lagugu sheegay kansarka maxaa dareentay?
Walaalo, kolkii hore waxaan dareemi jiray xanuunka oo bogga i xanuuni jiray, oo maaragtay markasta boggaas aan xanuun ka dareemi jiray. Muddo ilaa 2 sano ah xanuunka boggaan dareemi jiray. Markii la i baadhay marka waxaa laygu yiri caloosha burooyin baa kaagaga yaala. Marka xanuun waxay ku dhaheen haddii aad sii joogto xanuunkan wuu kugu faafayaa. Marka isla markadiiba iga qalaan ku iri burooyinkii. Hadda burooyinka waa la iga qalay, laakiin markii la i qalay beerkayga dhakhtaradu way fiirisay, waxay igu tiri liver cancer aa qabtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, subxaan Allah. Haye.
Marka walaalayaal, waxay igu dhaheen beerkaaga ma la jari karo, daawoon baa lagu qori karaa oo maaragtay irbad ah oo frozen ka dhigaysa maaragtay burooyinka beerkaaga yaala si aynu kugu faafin, frozen ha kaa iyo kaaga dhigsa. Marka bil walba waxaan qaataa irbad beerka maaragtay laygu mudo ayaan bil walba qaataa. Dhakhtar kaleona ma aadin, lacagaan wadan kale ku aado oo maxaa la dhihi jiray aan isku baadhana ma haysti oo dhakhtar kale ama
Oo abaa Canada miyaanay dhakhaatiirta markaa joogin iyagu kansarkii waxaa qaabilsan?
Walaalo, way joogaan ood kuwani qalayba waa waxaa weeyaan dhakhaatiir weeyaan kansar, laakiin walaalo waxaa u baahan tahay dhakhaatiir kala duwan inay ku arkaan. Anoo daawadeyda qaadanaya ba haddana waxaa isooga baahnaan lahaa inaa ama aan Turkiga iska soo baadho ama Jarmalka oo kaleeto, laakiin awood ma lihi oo lacag ma haysto aan hadda isku soo baadho. Marka waxay noqotay irbadoodii inaan iska qaato. Irbadan hadda iska qaataa oo dhakhtarkii u horreeyay baan iska aaminay.
Canada xaggan ka joogta abaa?
Canada Albertaan ka joogaa.
Reer Alberta waa maqlaysaan gabadhaas. Gabadha ha loo tago, intii caawin karaysa ha caawiso, ha ka war hayso. Adduunka walaa lagu yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caawa dhakhaatiir inay dhegeysanayaan, inay talooyin ku siiyaan, inay caawimo kala duwan oo kala gaara ku siiyaan, in maxay ahayd toy waxa aad awoodi weyday ay kaa caawiyaan baa macquula. Alberta Soomaali fara badan baa degan iyo North Americaba 2900 inay daawanayaan, kala bar baa jooga. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof kasta oo soo follow gareynaya inaad follow back dhahdid si nambarka aad u kala qaadataan ee contactiga. Waxaa laga yaabaa markaa dad badan inay ku caawiyaan, oo caawintu maaha keliya ta qofka bini'aadamka, lacag maaha, laakiin waxyaabo kale inay talooyin ku siiyaan, In dhakhaatiir kaloo fiican lagu tilmaamo, in haddii markaa ay noqoto dhakhaatiir dibadda ah, dadka magaalada jooga iyo dadkaasba ay maxay hayto communitygaas ay si fiican ku caawiyaan. Ilaahay Alberta xaggay ka joogta abaa idinku la xidhiidha, markaas idiin sheegaysaa. La xidhiidha nambarka kala qorta. Nambarkaaga haddaad usoo qori karto usoo qor, haddii kalena luuqa dadku kaala soo hadlaan abaa.
Ayaa boy.
Saa jeceshaadii.
Insha Allah waa usoo qorayaa.
Allah ha ku caafiyo abaa, waa kuu ducaynaya.
Laakiin walaal, waxaan ka codsanayaa Soomaalida 2000 oo i daawanayso inay garab isiiyaan oo i caawiyaan. Waxaan aad ugu rayn lahaa ah inaan walaalo dhakhtar wadanka ama Maraykanka ha ahaadee, inaan dhakhtar aniga lacagaan leeyahay isku soo baadho oo maaragtay isbishaal ahoo dhakhtar aanan lacagaan la baxay i baadho, caadi ii baadho waxaan laygu sheegayo. Maxaa la dhihi jiray, hadduu maaragtay ay dhahaan isku wax ay sheegaan oo kaleetaan daawadayda iska sii wato. Haddii kalena daawadan hadda laygu muday dhibay ii keeni kartaa haddayna maaragtay xanuunka igu sheegayaan uuna run ahayn uu wax kala yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadkaasi daawanaya Soomaaliyeed, please, inay i caawiyaan, i garab istaagaan. Hooyo caruur yaryar haysataan ahay.
Insha Allah abaa ku maqlayaan. Waxaad samaysaa nambarkaaga usoo qor. Qofkii markaa kusoo caawin kara iyo intii kula soo xidhiidhaba. Kolley waxaan aaminsanahay 100% reer Alberta inay kula soo hadlayaan, dad badan oo reer Alberta ah, dad badan YouTube ka daawan doona, dadkii sheekadu dhaaftayna YouTube ka arki doonaan. Markaa qasab bay kula soo xidhiidhayaan. Waxaad samaysaa nambarkaaga abaa usoo qor. Allana ha ku caafiyo. Waxa horta ugu weyn waxa weeye ducada. Dadku ducada ma dareensana, ducadu waa shayga ugu weyn. Hal talana waa ku siin lahaa: hooyadaa la xidhiidh, ka ducayso, hadday xunta iyo haddii wanaagsantayba. Waalidka waa laga ducaystaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu ku caafiyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed xanuunsanaya ama qof kasta oo muslim oo xanuunsanayaba, Alla inuu xanuunka ka dulqaado. Kansarku waa xanuun aada u xun, soo hadalqaadkiisaan ka naxaaba. Haddii lagu dhaha uu ku hayaana waaba xanuunba. Marka anyway, caawan waxaan rajeynaya inaad si fiican u seexato maadaama nafistay, xanuun badan oo kugu jiray aad sheegtay, sheekada aad nala wadaagtay. Qolkana hablaha adigoo kale iyo kuwii kale uu furan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa abbaa inaad caafimaad degdeg heshid. Nambarkaagana usoo qor. YouTube-ka waan soo dhigay, inta la YouTube-ka soo dhig insha Allah. Nambarkaagana abbaa hoos kusoo qor. Ciddii kula soo hadlaysa abbaa kula soo hadlaysa, dad badanaa kule nambarkaaga noo soo qor. Intii kusoo follow garaysana follow back dha abbaa, halka kala hadal.
Abbo, hal mar ii duceeya dhe in qof lagu jiro Ilaahay baa og. Ii duceeya hal mar inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Hooyadayna way cafisay, way ii duceynaysaa insha Allah.
Allah ha ku caafiyo abaayo. Ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad degdega. Qof kastaabuu kuu ducaynaa. Kule aniga hadda salaadii baaba ii taagan oo salaada u kici rabaa oo kuu soo ducaynaa abaayo. Nambarkaaga hoos ku qor on. Thank you abaayo.